Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil ayaa kala wareegtay hay'adda GIZ xarunta horumarinta haweenka oo loogu talagalay in haweenka wax lagu baro. Xarunta horumarinta haweenka ee degmada Kismaayo ayaa waxaa lagu barayaa xirfado kala duwan sida qurxinta haweenka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, harqaanka, cunno karinta, macmacaanka iyo kombiyuutarka. Waxaana xarunta wax lagu barayaa 120 haween ah. Munaasabadan kooban oo ka dhacday xarunta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadime Aadan Kateela, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo Faadime Maxamed Cabdi, wakiilo ka socday hay'adda GIZ iyo qaar ka mid ah haweenka degmada Kismaayo. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose Faadime Aadan Kateela ayaa soo dhaweysay xaruntan horumarinta haweenka Kismaayo.
Wallaahi maanta farxadeena wax la soo koobi kara ma aha. Haddaan nahay haweenkii reer Jubbaland ee degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ee aad baa sanadkan waxaan u malaynayaa barnaamijkeena hore u socod qurux badan uu leeyahay. Wasiir Cadar kheyr laha siiyo, haweenku way u gurmatay, way u istaagtay xaruntan iyo dhowr xarimood oo kale, saddex xarimood oo kale oo ayagana la xergjarayo oo la dhammaystiraayo. Waa haweenka loo dhisay noocyadooda kala duwan, kuwii lagu asturi lahaa iyo kuway wax ku baran lahaayeen iyo kuway dacwadooda geysan lahaayeen iyo kuway dantooda ku sheegan lahaayeen. Intaba wasaaradda haweenka way samaysay. Annaga haddaan haweenka lahaan, waxaan leeyahay wasiir, weli naguma filno, hore usii socda adiga madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Madaxa hay'adda GIZ qeybta deegaanada Jubbaland oo madashan ka hadashay ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay wareejinta xaruntan muhiimka ah.
Good morning, everybody.
Subax wanaagsan qof walba.
Yes, in German we say Guten Morgen in German language.
German maxaan dhahnaa Guten Morgen, salaantooda waa German.
Yes, thank you very much for this great welcome, dear Minister.
Soo dhaweyntan aadka u wanaagsan waad ku mahadsantihiin.
And thank you very much to all the women from Kismayo and Jubaland.
Dhammaan Waad mahadsantihiin haweenka Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaan.
Also, my dream has become true since 2015.
Sidoo kale tiimkaygu
May riyadeeda dream.
Dream, dream.
Yaa riyadeydii ilaa 2000 iyo 15-kii maanta midho dhashay.
15-kii.
I don't know if there are some women here I met in 2015 already.
Ma jiraa dumar oo aad oo kulanteen 2015-kii halkan ku jiro ayada
Waxaan filayaa inay jiraan haweenkii aan 2015-kii sidoo kale aan xulnay. Yes, you can go ahead.
There, there.
Yeah, there, yeah.
Go ahead, yeah.
Yeah.
Yeah,
There, there.
Yeah, she is there. She's among the team.
So today I'm really happy that we have this ceremony and that you have now your Women Development Center where you can learn.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan joogno oo aan ku sugannahay xaruntii haweenka oo wax ku baran lahaydeen.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil ayaa ka warbixisay xaruntan haweenka iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Oo maanta guulaystay oon maanta maxay ahayday shaqadii intaas ah wixii aan ka soo shaqaynaynay maanta lidinku wareejinayo. Wuxuu ka kooban yahay lix qaybood. Qaybta gabdhaha jaamacadaha soo dhameeyey ee raba inay kombyuutarka la baro, meeshii makhaayadii, kafateerigii, maxay ahayday oo iyadana qayb ah, qaybta macmacaanka samaysa ee xalwadda, buskudka, keega, muxuu ahaaye rootiga iyo toortaha iyadana samaysa oo qayb ah, qaybta xarqaamada iyo isku dubaridka dharka qaybihiisa kala duwan oo dharkarinta leh, wax walba leh, qaybta muxuu ahaayey koofeerka ama qurxinta gabdhaha iyo qaybta hidaha iyo dhaqanka annaga aan u leenahay, gaar aan u leenahay haddaan nahay Soomaaliya. Lixdaas qaybood bay xaruntan ka kooban tahay. Wax walba ood isticmaali lahaydeen iyo qalabkii aad ku isticmaali lahaydeen maanta waa idiin diyaar. Aad baa idinkugu mahad celinayaa, madaxaaga ha raago. Waxaan ka garanaynaa gabari meeshay joogto, hadday waddankeeda ka tagto ay waddan kale ay marti ku tahay iyo hadday Waddankeeda joogtaba semberi gabari gabar baa u hiilisaa. Annaga waxaa noo hiilisay waa gabar, gabdho weeye, gabdho. Taas waxaan leeyahay farxadda iga badatay. Marka dadku wuxuu qofku wuxuu culummada waxay ugu jecel yihiin in la yidhaahdo sheekhow tuftaadi waa lagu biskooday. Annagana dadaalkeeni maanta inuu guulaysto farxad gooni e waay. Tababaradii idiin bilaabmaaya, gabar aan wax la barin oo waxay ku shaqaysanaysa aan la barin qalabka ma lagu wareejinayo, laakiin markii lidin baro ood aragtaan qaabka aad maaragtay u isticmaali lahaydeen makiinadaha iyo qalabka meesha yaalla oo lidin baro muddo bil ah, 30 maalmood ayaa gabar walba waxaa la barahayaa sidii gabar walba ay u qaban lahayd barnaamijka ay u baran lahayd baa hadda ladiin bilaabaya.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raax Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.